Waxaan kala soo hadlayaa waddada masaajidka Xaaji Abuukar Cumar Cadaane ee gasha suuqa Mijiska ee Suuq Bacaad degmada Yaaqshiid. Waxaa la xarag jaray waddadan oo laga dhisay interlog casri ah, iyadoo si casri ah loo dhisay loona fududeeyey. Xaragjarka waddadan amba munaasabadan xaragjarka waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale bulshooyinka Soomaaliyeed ee reer Yaaqshiid. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ka hadlay muhiimadda waddadan ay leedahay.
Guddoomiyaha Yaaqshiid waxau ahay laamanka Yaaqshiid, waxau ahay laanta, waxau ahay laamanka Yaaqshiid ka kooban yahay oo dhan iyo akhyaarta dhan iyo ciidamada iyo dadka meesha isugu yimid iyo shirkadda dhistay jidkan, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa, waa maalin farxadeed, waa maalin reer Yaaqshiid ay u dabaaldegayaan wixii wanaagsanaayo usoo halgameen iyo usoo dadaaleen inay dadku soo bandhigaan, iyaguna maalmihii farxadda ay u dabaaldegalaan ay ka dhigtaan. Marka waxaan uga mahadnaqayaa halkaas guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo geliyey dadaal badan iyo dhiiranaan badan, naf iyo maalna u huray inay Yaaqshiid maanta saan u ekaato oo
Intaasi kadib Marwasoodo oo ahay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Yaaqshiid ayaa ka hadashay waddadan iyo horumarka la taaban kara ee degmada Yaaqshiid ay ku tallaabsanayso.
Halkan waxaa joogo bulsho u diyaarsan mar walba inay isku garab istaagaan, degmadooda dhistaan, hormarsadaan, diyaar u ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada waqtiga iyo juhdiga iyo qarashkaba ku bixiyey in waddadan ay dhisanto. Waxaan aad u ammaanaynaa bulshada degmada Yaaqshiid, maalmahan wacyigooda aad u sareeya. Waxaa degmada Yaaqshiid laga dhisay muddooyinka u dambeeyey dhowr iyo toban waddo oo diyaarsan oo maanta in la xarig jar ay tahay. Waddadaana ugu horeyso, waddooyinka kalena waa gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargaax ayaa arrinkiis si adag kaga hadlay waddadan iyo waddooyin kale oo badan oo dhismo ay socdaan, kuwa kan la dhammeey, sidoo sheegay gudoomiyaha, taasoo degmada Yaaqshiid ba si casri ah lagu dhisayo waddooyin interlog ah.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxay maalin farxadeed ku tahay dadaalka aad bixisa markaa mirihiisa guranayso, farxaddan oo kale leedahay. Shacab weynaha degmada Yaaqshiid dadaalka ay bixiyeen, juhdiga ay bixiyeen, maanta miraheedu waa hayaa. Maamulka ku hogaaminayana mirihiisa waa hayaa. Ilaaha ku mahadsan. Annaga baryahan degmada Yaaqshiid waxaa ka socda horumaro ballaaran oo u horeeyaan dhismaha wadooyinka, nadaafadda iyo amnigaba. Shaqooyin badanaa laga qabtay. Waa ogtihiin wadooyin badanaa baryahan degmada Yaaqshiid ka dhismay. Waxay ku dhismeenne isku tashiga bulshada iyo hogaaminta maamulka uu ku dhismay. Waa mahadsan yihiin bulshada degmada Yaaqshiid. Annaga baryahan qorshaha aan interlogyada ku hogaaminayna waxbaa ka bedelanay, annagoo ka baranay khibrad, ka baranay waxyaabihii lasoo maray.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo xarag jira waddadan ayaa bogaadiyey kaalinta shacabka reer Yaaqshiid iyo sida wanaagsan ay ugu dhiiran yihiin in horumarka iyo dhismaha waddooyinka interloga ay kaalin weyn ay ka qaataan.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan galabtay xarig jarka waddadan quruxda badan inaan kala soo qayb galo. Dabcan guddoomiyaha ka sheekeeyey, degmooyinku tartan ay ku jiraan xagga interloogyada, amniga, waddooyinka kaleoo laamiyada ah, bilicda iyo nadaafadda, diiwaangelinta iyo kaar qaadashada. Sidaas hadda uu idiin sheegay ayay degmooyinka horta tartan ugu jiraan. Degmada Yaaqshiid marka tartankii interloogyada waxaad moodaa hadda inay kor u socoto. Mar dhowna waxaa laga yaabaa kaalmaha koowaadba inay ka gashaba, haddii hadda saa ku socotiin ay ku socoto. Waddadan fiiri aan dhex taagannahay, saan ma ahaa jirin. Ugu yaraan afar baabuur ama shan baabuur ayaa kuwa saan u socda iyo kuwa saan u socdaa mari kara. Waddadan maanta imise quruxdeeda fiiri, socodka bini aadamkay u fiican tahay, lugtaa ku raaxaysanaysa, gaadiidkaa ku raaxaysanaya. Haddii ay rabaan dhallinyarada xataa xaafadda marmaray ku ciyaari karaan.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.